War qoraal oo ka soo baxay xoogayihii guddida diiwaangelinta ururada iyo ansixinta asxaabta qaranka Somaliland, Mukhtaar Cabdi Jaamac, ayaa kaga jawaabay war qoraal uu madaxweynaha Somaliland xilkii iyo xubinnimadii kaga qaaday xogayihii guddidaasi. Warkani qoraalka oo u dhignaa sidani ayaa lagu yidhi: Ku socota madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo guddida diiwaangelinta ururada iyo ansixinta asxaabta qaranka. Ujeeddo: hanaanka sharci ee xilka laga qaadi karo xubin ka tirsan guddida diiwaangelinta ururada iyo ansixinta asxaabta qaranka. Mudane madaxweyne, waxa ay soo gaadhay warqad taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii toddobaad ee 2024, kuna beegnayd maalinkii shalay ahayd, islamarkaana ujeedadeedu ahayd xilka qaadis. Haddaba, sida ku cad qodobka 9aad farqadiisa T ee xeerka nidaamka ururada iyo ansixinta asxaabta qaranka ee xeer nambar 14/2023, xubinta guddida waxaa xilka looga qaadi karaa si la mid ah habka xilka looga qaado guddida komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, sida ku cad qodobka 16aad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixinta ee xeer nambar 91/2023, ayaa lagu yidhi warkani qoraalka ah. Habka xilka qaadista xubinta guddida waa in marka hore madaxweynuhu magacaabaa guddi baadhiseed oo madax bannaan oo baadhitaan ku samaysa waxaa lagu haysto xubinta, guddidaas oo warbixintooda u soo gudbinaysa madaxweynaha. Haddii guddida baadhiseed ay hesho in xubintu ay ku kacday fal sharcigu dhigayo natiijadiisa xilka qaadis, waxa uu madaxweynuhu u gudbinayaa xilka qaadistaasi golaha wakiilada Somaliland si ay u ansixiyaan xilka qaadistaasi, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedkani. Sidaa darteed, maadaama uu xilka qaadista ku cad warqadda sumadeedu sare ku xusan tahay aanay marin hanaanka ku cad qodobka 16aad ee xeer nambar 91/2023 oo loola akhriyo qodobka 9aad farqadiisa T ee xeer nambar 14/2023, waxa aan si xushmad leh kuu xasuusinayaa inaan anigu weli ahay xubin sifo sharciga uga tirsan guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka, ayaa lagu sheegay warkani qoraalka uu baahiyey Mukhtaar Cabdi Jaamac. Mudane madaxweyne, haddii ay jirto fal sharci darraha oo aan ku kacay oo aad aaminsan tahay inuu waajibinayo in aan ku waayo xilka, waxaa sharciyan kuu bannaan in aad raacdid habka ku xusan xeerarka dalka oo aad u magacowdid guddi baadhiseed oo madax bannaan, kadibna u gudbisid golaha wakiilada sida xeerku waajibinayo. Mudane madaxweyne, waxaan rajaynayaa inaad ilaalin doontid madax bannaanida guddida oo ah mid aada ugu muhiim ah dimuqraadiyadda Somaliland, taasoo ah sababta wax ka beddelka xeerka nambar 14/2023 ee la sameeyey 2023 ayuu dhigayaa xilka qaadista xubinta guddida mid marta hanaan la mid ah ta komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland. Waxaana qoraalkani ku saxeexnaa Mukhtaar Cabdi Jaamac, xubin xogayaha guddida diiwaangelinta ururada iyo ansixinta asxaabta qaranka. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishanka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.